Think waxaan u malaynayaa waxa uu Geesood wax u keeni la'yahay in 38-kii ay kala dhiman yihiin. Prime ministerka, wakhti baa nagu socda, adiga laftaadana guushaada waxbaa kugu socda. Sidii waxaan maalinta Sabtida loo dhammayn lahaa, ra-iisul wasaarow, nimanka aada noo soo dirtay ee qaar been sheegayaan, Xamsena damaanad igama aha, wasiirka ganacsigu igama aha, wasiirka arrimaha guduhu igama aha, cid iga ah ma jirto. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shirku wuxuu soo socdaba, wuxuu yimi marxaladii lagu ansixin lahaa dastuurka, lagu ansixin lahaa calanka, lagu ansixin lahaa haddii tiradii baarlamaanka. Bacda shida wa tacab, goor dambe oo habeen hore ah ayaa la ansixiyey wixii oo dhan. Tirada baarlamaanku waa 79, 45 Siciid Harti baa leh oo lagu naanayso Dhulbahanti, 9 iyo 38-na waxa la yidhi Maxamuud Harti oo lagu naanayso Moorasaantaa leh. Gobolna wax laguma qaybsan, deegaan wax laguma qaybsan. Waxa wax qaybsaday waa Maxamuud Harti iyo Siciid Harti. Waa jiraan beelo kale aan labada ahayn oo deegaanka dega. Wax kastaba ha dhaceen, mar haddii constitutionkii dhammaaday, mar haddii dastuurkii la qoray, waxa aanu sugaynay waxa weeye oo weliba wasiirka ganacsiga ka sugaynay waa kuwaa tiradii aan idiin soo qaadaya qaybsada. Sidaas si leegna Dhulbahante. Saaka hoteelka Xamdi ergooyinkii baa yimi, rabshad baa ka dhacday. War maxaa rabtaan haddii la yidhi, dee tiradii baanu rabnaa. Habeen hore markii dastuurka la ansixinayey ballan baa lagu kala tegey. Murashax Jamaal, murashax Cali Daacuun, murashax Abwaan, looyarka, caaqilada, in intaba toddoba xubnood oo Cali Xoosh haysto laga soo dhigo. Prime ministerku arrintaa waa og yahay. I think waxaan u malaynayaa waxa uu Geesood wax u keeni la'yahay in 38-kii ay kala dhiman yihiin. Warhoy waa male. Yaa haddaba arrintaa xal ka gaadhi kara? Arrintaa ciddii xalka ka gaadhi karta waa prime ministerka.
Aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Cali Daacuun maxuu ka cabanhayaa? Cali Daacuun waxaa weeye maalmihii hore waxaad ogeydeen in asaga boodhkiisii ku dheganaa ee uu ku tartamaya madaxweynimada in mar la riday, dadku ku yar xanaaqeen, kadibna la soo celiyey. Hadda wuxuu leeyahay wixii waa la qaybiyey, 38 ayaan leenahay annagu haddii aan leenahay Warsangeli, beesha Dhulbahantana waxay leedahay iyo xulufada ay wadatee kale 45 bay leedahay. Haddaba waxaan u baahannahay buu yidhi xildhibaanadaanadii in aan qaybsanno, aan guda galno oo nalagu soo wareejiyo qoondadii annagu aan lahayn, qoondadii annagu aan lahayn, sifa aan waxa weeye shaqada aan u galno u dhammaystiranno, hana lagu soo wareejiyo leeyahay oo Hotel Xamdi hana loogu keeno. Hagaag, yaa haysta nimankan waxoodii? Ninkan yuu ka cabanaya? Rag buu farta ku fiiqaya, wasiirka ganacsiga, waxa weeye maamulaha iyadana guddiga qabanqaabada iyo shirarka, ragga horkacaya ilaa doorashooyinka, ragga waxaan ku lug lahaa ee ugu sarreeya, raggaasu farta ku fiiqaya uu leey waxaanada Geesood miyaa haysta? Waxbaa dhiman. Dad baa waxay leeyihiin buu yidhi 31 weye, annaguna 38 ayaan sugaynaa buu yidhi. Ma waxaa la goostay toddoba kale? Cali Daacuun marka meeshan wuxuu ka qabaa cabsi, walwal buu ka qabaa. Ra-iisul wasaarowna soo gaadh buu leeyahay, telefoonka soo gal, arrinka naga dhammee, waxaa weeye soo dhex gal. Muxuu ka yaabahayaa? Maadaama raggu waxay ku heshiiyeen dastuurka la ansixiyey, calanka la ansixiyey, baarlamaanka la ansixiyey.
Dhammaan wixiiba haddii la kala ansixiyey, qolo kasta waxay qaadanna qalinka lagu duugay. Walwalka kale Cali Daacun haya muxuu yahay? Muxuu uga yaaban yahay in la afgembiyo oo kuraastii ay sugahayeen ee xildhibaanada iyagu ay sugahayeen in waxaa weeye in dhinac kale loo weeciyo ama tirsiga laga hoos? Muxuu uga walwalsan yahay? Ma garanayno taas. Taas anagu ma garanayno, waa xog ana kama hayno, waxaan ka hadli karnana ma aho. Cali Daacunna ma eedaynayno, nimankan kalena ma eedaynayno. Marka kolley asaga ayaa unbaa wax unbuu ka shakisan yahay odaygan saan qiyaasayo. Laakiin haddii wax uu jiro, waxaan waxaa weeye mar hore qaydhinka lagu kala goostay, qaydhinka ayaa lagu kala goostay. Wax maanta aad oga yaabi karto inay nimanka Dhulbahanta kaa qaadan hayaan ma aho, ma dhici karto. Waxaynu dhici karin. Waa la isku imaaday, waa la ismalaalmalay, muran baa ka dhacay, dad baa la xidhxidhay, waxa weye buuq baa ka dhacay. Ugu dambayntii waxa weye wixii waa la kala goostay, waana la ansixiyey. Wax rag iska ogaa lama daba mari karo. Taa haddii ay dhacdo, annagu waxaan taageeraynay nimankaa Dhulbahantii ree SSC, Cali Daacun iyo gruubkiisii, wixii baan ku kacsanay. Taa haddii ay dhacdo, maba dhacayse, haddii ay dhacdo, dee nimankii aan taageerayna si fiican baan uga soo horjeedsanayna, waana karbaashina, si fiican ayaan uga soo horjeedsanayna, waana karbaashina. Laakiin maba dhacaysa ayaan leehay, waayo raggu sidiisaba mar bay wax iska ogaadaan, go'aan iyo sharcina waa la wada qaataa. Middan mid lagu murmi kara maho, middan mid lagu murmi kara maho. Waa dad waxay kala qaateen la kala qoondaystay, degmooyin iyo gobol iyo deegaan iyo qabiil, waxbaa lagu kala qaybsaday. Waa beryaa lagu kala tegay, nin walba wixii uu helay Ilaahay ha u calfo. Laakiine waxaygima heleeyo oo waxbaa laga sii jarahayaa, dastuurkana waa lagu qoray oo waa lagu ansixiyey, qolo kasta waxa ay leedahay, ma dhici karo. Cali Daacunow, markaad laftaada istajigee, laguma siri karee, maba dhici karta in lagu siro, maba dhici karto, maba dhici kartaba in lagu siro, maba dhici kartaba. Haddii laakiin ay dhacdo, dee waxba ma kala soconaya markaas, waxba ma kala soconayo. Iska horimaad baa dhici, fashil kalaa dhici, waxa weye buuq baa dhici. Waxaan waa dad midoobay, maamulku heshiiyey, isku imaaday, wax kala qaybsaday, noloshaa wax lagu kala qaybsaday. Marka nin kale nin xaqii ma dhici karo. Haddii ay dhacdana waxa weeye waa lagu kala dhaqaajin bay noqoni. Waayo SSC waxa weeye ayagu waxay ka dagaalamahayeen xaqdarre lagu sameeyey, xaqoodiina rag kale u mararsaday. Wixii ayaga waxa weeye lagu sameeyey rag kale kuma samayn karaan ee ay ka biyo diideen. Marka ma dhici karto. Marka waxaan Cali Daacuna waxaan leenahay, haddii meelaha lagaga yeedhyeedhiyo wax kale kugu hoosbaran yahayna, ha ku ceeboobin meesha, ha ku ceeboobin. Telefoonka laguu soo dhex maray oo waxa weeye meel kale lagala soo hadlay, hadalkaadu waxba ma qabanayo, waxbana ma soo kordhinayo. Waxaa weeye waa asalma doorshe hadalkaadu. Haddii meel laguu soo maray oo dad dabada kaaga jiraan, shaqadan way dhacday, way dhammaatay. Laakiin haddii adiga xaqi aad lahayd la dhaho waa la qaadan, maamulkaaban dhismayninba, dowladdaaban soconayninba, lugaha la isku geli. Marka xaqaada wuu kuu imaanayaa. Dadkaad u malaynaysa hadda inay gacanta xildhibaanada ku hayaanna ka soo qaado. Xildhibaanadaada baryo ma galaan, waayo waan qaybsanaynaa baad leedahay. Waxaanagi beela beelaan nahay, qoys qoys baa nahay, ee waxaanaga waan kala qaybsanaynaa. Horta 38-anada halkaas soo dhiga haddaad dhahdo, xaq baad u leedahay, waayo xilligaasaad qaadanaysaa, odayaasha la dhex geynaya iyo waasiyaadii suldaamadii, waa inaad qaybsataan. Marka qaybtiini rag ma haysan karo, ma dhici karto. Laakiin haddee shaale isku shaandhayntii iyo nidaamkii iyo warqadihii qoritaankoodii iyo wixii oo dhan ba waxba aad u gadaal yeela jiray, iska sug. Waxaad muddaa buuq fara badan baa kugu furan. Laakiin haddii uu wax kugu qarsoon yahay, waadu ka ceeboobi Cali Daacunow. Wax kale haddii meelaha Ciro kaala soo hadlay ama Deni kaala soo hadlay ama wax lagula soo hadlay, hadalkaada ma shaqaynhayo. Mise hadalka intaa ii hadal camal oo kale lacag lagugu siyood ku qaadatay maysa hadday, laakiin xaqaada nina ma cuni karo. Aad baad mahadsantihi.